Waan rabay inaan kaa codsado.
Adigana baahida badan iyo su-aashan kugu nacay. Markii lagu arko waa xumad codsanaysaa. Maxaad rabtaa?
Iska daa.
Iska daa afmaahe, sheeg waxaad u baahan tahay.
Gurigan xillada 24-ka saac waan ka caajisay. Adiguna hal saaco waqtigaa ka mid ima siinaysid.
Habeenkeenu kulana habeeneed kale wuu iga duwan yahay.
Aniguba kulankeena ku farxa Liibaan, laakiin habeenadan ba waxay iga dhex guxay raba inaan kuu sheego.
Ii sheeg xabiibti.
Ma iga yeelaysaa haye?
Ma codsi aad adigu leedahay baan diidi karayaa? Wax kastood iga codsato sidiisaan u samaynayaa. Ii sheegtay qalbi, muxuu yahay codsigaagu?
Waxaan doonayaa gabadha ku shaqaysa inaad iska fasaxdo.
Miyaanan wax kuu dirin?
May wadii dirsatay.
Mee markaa waxaan kuu diray?
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Ma halkan baa fadhinay anagu? Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Kaali kaali huuno. Safarada birta waxba kuma cabaano. Iga soo bedel safarkaas. Maxaad iga eegeysaa? Ma safarka waxba kuma cabaad la yaabantahay?
Maya, waxba lama yaabin. Waan kuu keenayaa koobka doonayso.
Miyay cajabin qaabka shaqaalaha ku dhaqmayso?
Waan arkay qalbi inay ku huruufayso. Aniga hadda soo iibiyey. Kaalay, maxaa kaa qaldan?
Wax sidee Liibaan?
Waxaa gabadha martida qaabka ula dhaqmaysaa.
Sideen ula dhaqmay? Waxba ii dirsatay, waxay ii dirsatayna waan kuu keenayaa baan ku idhi.
Tii afka u taagaysa huruufaysa adiga may ahayn miyaa?
Adigun baa u maleeyay Liibaan. Waxa maan huruufin anigu.
Waxaad u xiistay waan garanayaa. Gabadhaad martida ha iga tagto. Anaa sidan kaa yeelay garanaya.
Marnaba maan doonayn inaan tago inaabti. Waqtiga adkaa. Waqtiga adagna mar unba laga gudbaa.
Waxaan rajeynaya inaad waqtiga adkaa ka gudubtay.
Kole dhibta laguma waaro.
Waa run. Waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal qurux badan. Waan ku kalsoonay inaad nolosha heer sare ka gaadhayso.
Mahadsanid inaabti. Adigana sidoo kale aan ku rajaynaya.
Waxaa looga yaabaa noloshan si run run ah inay xaafado iyo reero Soomaaliyeed uga jirto. Wiilkan waa Liibaan, wuxuu qabaa gabadhan oo lagu magacaabo Bilan. Waa la siiyey oo waa lagu khasbay. Hase yeeshee iyadoo guriga u joogta ayuu gabarh kale xiriir la sameeyey. Gabadhaas wuxuu kula sheekaystaa gurigii gabadhan joogtay. Gabadhan xiriirka kala dhexeeyana wuxuu ugu sheekeeyey inay gabadhani tahay jaariyad. Waa hadda waa xaaskiisa wuxuu jaariyadda ku sheegayo. Gabadhii ay xiriirka kala dhexeeyey oo mataqaanaa uu xiriirka cusub la sameeyey ayuu wuxuu ugu sheekeeyaa gabadha uu qabo xaaskiisa inay tahay jaariyad. Hase yeeshee sheekadan foosha xun markaad daawatid, waxaa jidha sheeko kale oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku qalbi qabowsadaan oo isla filimkan dhexdiisa ku jidha. Maxay tahay sheekadaas? Waata.
Marnaba maan doonayn inaan tago inaabti. Waqtiga adkaa. Waqtiga adagna mar unba laga gudbaa.
Waxaan rajeynaya inaad waqtiga adkaa ka gudubtay.
Kole dhibta laguma waaro.
Waa run. Waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal qurux badan. Waan ku kalsoonay inaad nolosha heer sare ka gaadhayso.
Mahadsanid inaabti. Adigana sidoo kale aan ku rajaynaya.
Liibaan sida uu u gumaysto Bilan, sida dadku uga calool xumaadeen oo u fiirsanayaan, oo xitaa dadka qaar, qeyb badan oo dadka waxaa jira iska ehel jacayl oo iskala ilmeeya waxyaabahan oo kale markay arkaan. Haddana marka qeybta filimka uu soo gaaro Mustafe iyo Bilan oo isjecel, dadkoo dhan horta waxay isweydiinayaan. Filimkan hadda wuxuu marayaa part 3 ayuu marayaa.
Part 1 iyo part 2 iyo part 3 intaas ayuu marayaa, part 4 weli ma soo bixin. Hase yeeshee laba lamaane oo nolol qurux badan aakhirta ku wada noolaan doono, dadkoo dhanna isla jecel yihiin ayaa meeshan kusoo jira. Labada lamaane maxay yihiin? Waa Mustafe iyo Bilan oo ilmo abti ah, caruurnimadoodiina soo wada koray. Hase yeeshee Bilan reerkooda ayaa wuxuu siiyey ninkan oo nin lacag ku bixiyey, sidaasna ku helay. Hase yeeshee wax jacayla iyo wax rabitaan aan ku helin oo mataqaana aabaheed iyo hooyadeed iyo ayaa gabadhan dulmano ka dhigay. Marka taas waxay kutusaysaa nolosha Soomaalidu ku dhaqanto marmar badan inaynu aragno gabar nin lagu khasbay, dee gabadhaas noloshan oo kale ayay ku nooshahay. Bal horta waxa yar aan kula wadaago calool xumadan mataqaanaa gabadhan Bilan guriga ay ku qabto. Yacni filimkan meelo badan ayaan kasoo qaaqaaday. Part 1-kii qayb baan kasoo qaaday, part 2-kii qayb baan kasoo qaaday, part 3-gii qayb baan kasoo qaaday. Sidoo kale waxaanu isla faalaynaynaa filimka qeybtiisa dambe oo mataqaanaa adiguna qeybta ra'yigaga igula wadaag, aniguna aan kula wadaagi doonaa. Waxaa weeye, Bilan iyo Mustafe ma isguursan doonaan aakhirtu? Sida oo kale Bilan goormay ninkan ka carari doontaa oo faraheeda ay ka baxsan doontaa, maadaama ay xaalad xun hadda ku nooshahay? Sida oo kale Liibaan gabadhan cusub uu la yimid oo xaafadiisa ku shukaansado, gabadhii qabayna uu jaariyadda uga dhigay, oo hadda videogan aan kula wadaagi doono aad ka dareemaysa murugada iyo nooca uu ula dhaqmayo, oo yacni asaga iyo gabadhan ay wada gumaystaan gabadhuu qabay, ma isguursan doonaan, ma iscalfan doonaan, mise sida Bilan uu u gumaysta maanta ayaa gabadhani u gumaysan doontaa Liibaan, sida haddaba filimkan dhexdiisa ka muuqata? Saaxiib, channelkan wuu cusub yahay, waa videogii ugu horreeyey. Adiguna waxaan rajeynaya inaad noqon doonto qofkii ugu horreeyey ee filimkan ila daawada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir barnaamijkan, inoo sii share iyo like gareeya, subscribe-tana ku qabta, meel fogna sii gaarsiiya, odayga ha ceebaynine. Haddaba bal marka hore aan kula wadaago intaan yar ee murugada iyo calool xanuunka ah. Sidoo kale qaybaha dambe waxaynu ka geli doonaa nolosha waxaan kala yidhaahdo Mustafe iyo Bilan. Bal intaan yar ila daawo horta.
Fani baad ahayd markaad yarayd, waxaa keenaba saa suuradu geli jirtay.
Ka war hadda joogaaga caajiska makaa ba'ay?
Gurigaaga markaa saa soo galaba caajisku iga ba'a. Adiga agtaada markaan joogan aniga caajis baan wasteynaa.
Anna waxaan ku ballan qaadayaa mar kastood agteeda u baahato inaad helayso.
Oo qalbi caawa guriga maaduunba jooga?
Suudigii ogaa qalbiga gurigeena keligii deganaa.
Oo gabadhii shaqaaleed ma fasaxday?
May, way joogtaa.
Haddaa maxaad u leedahay guriga keligiin baa degan?
Taasi lima deganay, way shaqaysaa xabiibtii. Keligii baan guriga deganahay.
Sharaab iyo xuuna noogu darday joogta qalbiga.
Mar horaan u diray bay, maxay la qabanaysaa? Bilanay, Bilan, Bilanaa u tegay xabiib Yeesu. Miyaanaan wax kuu dirin?
May wadii dirsatay.
Mee markaa waxaan kuu diray?
Waa kan walaal, xaggan baan idinku diyaariyey.
Waa maxay halkan baa idinku diyaariyey? Ma halkan baa fadhinay anagu? Maxaa halkan fadhinay noogu keeni weyday?
Inaad fadhiga joogtaan baan mooday Liibaan, maa mooday inaad bannaanka fadhidaan.
Noo soo qaad sharaabka, noogu keen halkan fadhino. Qalbaddaa ku madoowi.
Kaale kaale huuno.
Safarada birta waxba kuma cabaano. Iga soo bedel safarkaas. Maxaad iga eegeysaa? Ma safarka waxba kuma cabaad la yaabantahay?
Maya, waxba lama yaabin. Waan kuu keenayaa koobka doonayso.
Miyay cajibin qaabka shaqaalaha ku dhaqmayso?
Waan arkay qalbiga inay ku huruufayso. Aniga hadda soo edbinaya. Kaalay, maxaa kaa qaldan?
Wax sidee, Liibaan?
Waxaa gabadha martida qaabka dula dhaqmaysaa.
Sideen la dhaqmay? Waxba ii dirsatay, waxay ii dirsatayna waan kuu keenayaa baan ku idhi.
Teefka u taagaysa huruufaysa adiga may ahayn miyaa?
Adigunbaa u maleeyay, Liibaan. Waxba maan huruufin anigu.
Waxaad u xiistay waan garanayaa. Gabadhaad martida hayga tagto. Anaa sidan kaa yeelaya garanaya.
Haddaba heestan oo fiidiyow aweeye filinkanba, naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Waxaa looga yaaba qofka aduu aad maanta jeceshahay qofkaas inuu qof kale jecel yahay, qofkaasuna qof kale sii jecel yahay. Adduunyada oo dhan baaba iska sidaasa. Waxaynu halkan si joogta ugu soo dayn doonaa xalqadaha kala duwan ee filimaanta noocyadooda kala duwan. Saaxiib, haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogteen barnaamijka inoo sii sheeriya laygaraya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii ra'yigaagaana qaybta komatiga nagula wadaag. Mahadsanidin.